Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Afka iyo Abwaanka uu marti inoogu yahay Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Qarayare. Abwaan, aad baan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Afka iyo Abwaanka inaad maanta noogu casuumnaato.
Waan ku dhowahay walaal, adiga iyo TV-ga Somali Newsba aad baan idinka mahad celinayaa fursadda aad siiseen aad igu soo marti qaadeen barnaamijkaasi magaca weyn leh ee Afka iyo Abwaanka. Walow aanan abwaan weli gaadhin, laakiin aan hiigsanayo oon hal abuurahay. Aad baan walaal ugu dhowahay, adiga iyo barbaarta TV-gaba waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Bal ugu horeyn waxaanu ku weydiin doonaa, waa kuma Abwaan Qarayare?
Walaal, horta waa miskiinka yar ee feedhaha yar leh ee la wada arkaya, dhalinyarada ah ee ay dushiisa ka muuqato. Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, loo garan ogyahay Hal Abuur Qarayare, degan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ahna bare ka howlgala dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Isna ardayna ahoo hayaankii waxbarasho iyo surinadii waxbarasho isaga laftiisu sii wada, waqtiyada gelinka horena qarankiisa u shaqeeya oo ah bare dugsiyada sare ka dhiga maadada sugaanta ama afka Soomaaliga. Intaasi baan dee kusoo ururin karaa. Dee wax kale oo taariikh kale oo weyn iyo taytalo kale ma lihi, waanan dhowahay walaalo, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Goormo ayaad noqotay hal abuur curin kara maasooyinka qaar? Goormay kugu dhalatay? Ma hidda raacba mise waa adig wax kugu dhashay?
Wallaahi walaal, horta sugaanta waxaa la dhahdaa waa saddex: ama waa hawlo keentay, ama waa hiba keentay, ama waa hidaraac. Markaynu bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayana, bulshada Soomaaliyeed waxaa la dhahdaa bulshada hadalka. Kama maqna oo hibada ugu badan ay leeyihiin waa aftahanimadii iyo halabuurnimadii. Aniga waalidkay waan ka hidaystay, hadday noqoto dhanka aabbahay iyo dhanka hooyadayba. Dhanka aabbahay oo aabbahay adeerkii, Allah naxariista, Cabdi Ismaaciil ayaa ahaa halabuur gabayaaya. Dhanka hooyadayna hooyaday aabaheed, awowga Jaamac Cabdilaahi baa isna ahaa gabayaa. Labadaba Allah u naxariistay. Halkaa waa hiddo waan ka leeyahay. Sidoo kalena waxaan odhan karaa waa hibe Ilaahay i siiyey, oo hadday tahay hiddaraac ay wada noqonayso, dee xaafadoo dhan iyo qoyskoo dhan baa wada gabi lahaa. Marka waa hibo iyadoo hiddaraacaana walaal salka ku haysa ayayna tahay hibo Ilaahay i siiyey, oonan ugu mahad celinayo. Dhanka wanaagsanna aan qarankayga iyo bulshadaydaba uga faa'iideyn doono insha Allah biidnillaah intaan hawshaasi gacanta ku hayo, haddii Alla idmo.
Marka waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa adiga hibo adiga kuu gaaro oo la odhan karo Qarayara ayaa hal abuurnimada Ilaahay ku manaystay.
Haddii baasha ay wada Hiddaraac noqonayso, dee xaafadoo dhan baa walaal gabi lahaa. Marka iyadiyo hiddaraac salka ku hayso, qofkii ehelkii aad ka hidaysanaysid, haddana hibe Ilaahay ku siiyeyna ayay noqonaysaa, hawle keentana way noqonaysaa. Haddaa waa kii Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan lahaa, Allah ha u naxariistee, haddii gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenayn ama olol xanuun iyo jacayl kugu ijbaarayn, afkunbaad ka leedahay tixuhu arar ma yeesheen. Hawshiina way ku jirtaa meesha. Markaa saddexda qodobba baash way ku taxalluqdaa.
Aad baad mahadsan tahay. Bal markaynu eegno abwaanadii hore iyo abwaanada imika, maadaama adigu aad tahayba hal abuur da'yar, yaad ku dayataa xagga suugaanta oo kale? Ma abwaanadii horead ku dayataa mise abwaanadan hadda jira?
Wallaahi walaal, way jiraan role model aan leeyahay ama hal abuur ama gabyo aan hiigsado. Hal abuurkii hore saddex hal abuur baynu xusi doonaayoo, saddex hal abuur baa markaa aniga ii role model ah. Abwaanka koobaad ee aan ku daydaa waxa weeyaan abwaankeena weyn, Allaha barakeeye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan abwaanadaasi hore aan kaga daydo. Abwaanada gedahan joogana laba abwaan baa ii role model ah: Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo Ismaaciil Cabdi Yuusuf Abwaan Jeeye. Saddexdaa abwaan baa ah abwaana aan hiigsado oon rajaynayo inaan ku dhoweeyo. Raggaasi waa raggaasa baxay, laakiin aan dariiqoodii hayo.
Aad baad mahadsan tahay. Ma jirtaa maanse aad tirisay oo adigu aad leedahay oo saameyn togan yeelatay, ama aad odhan karto maansadaas waxaad maansadii iigu horreysay in tiriyo saameyna bulshada aada ugu dhex yeelatay?
Haa walaal, way jiraan, laakiin maanta waxaynu ka hadli uun hortaa salaad walba xilligeeda la tukadaa ee tixaanin hor yaalla. Tix baa aniga nafsiyan igu leh saameyn aynu iminka barnaamijka ku furan doono. Tixdaa waxaa la dhahaa Hooyadii Labaad. Weli lama soo fadhiisan miidiyaha ee maantaynu qabanaynaa.
Marka hooyada labaad baad carabka ku dhufatay. Maxaad ula jeedaa hooyada labaad?
Hooyadii labaad waa tix aan u hibeeyey aniga eedaday, laba eedo ayaan leeyahay, aanan kala reebin cafwan, oo aniga kaalingalkayga iyo heerka aan maanta joogo door weyn ku lahaa. Haddii aanay garbahayga joogin oona aanay iyagu joogin, macnaha maan dee qofkan maanta taytalkan leh, awooddan leh, halkan jooga aanan ahaadeen. Marka waa tix la yidhahdo hooyadii labaad oon u hibeynayo labadayda waalid, labadayda eedo, Xaybe Maxamuud Ismaaciil iyo Xamde Maxamuud Ismaaciil, oo aniga ii noqday hooye iyo aabbo waqtigii aan yaraa oo duruufo faamili ay ka dhaceen qoyskii. Markaa aniga hooye iyo aabbo ayay noqdeen garbahayga dadka maanta aan halkan kusoo gaadhay. Tix horaa ka horreyso markaa hooyada aan kaga hadlayay, tixdii bay daba socotaa. Tixdana waa hooyadii labaadoo qof kastaa wuu iska dhex arki karaayoo cid kale kaalingelintiisa ay kasoo qayb qaatay, ama habaryar ha noqoto ama hooye ha noqoto.
Marka aad baad mahadsantahay.
Tixdan markaa waa tixaan.
Marka ujeedka aad u samaysay ee hooyada labaad, ujeedku muxuu yahay marka ugu horeysa?
Ha. Ujeedku waxa weeyaan inaan mahadcelin ka muujiyo oo kaalinta ay ii galeen eedooyinka aan muujiyo, aniga oo ii yihiinba hooyo labaad. Ha, markaa waa waxa weeyaan waa tix markaa hibe ah aan u hibeeyey.
Bal ee maansada daawadayaasha bal la wadaag, aan u kala baxno.
Maansadan la yidhahdo hooyadii labaad waxay curatay 11-kii bishii saddexaad 2021. Tixdani waa tix badmaanseedkeedu uu yahay godka saarka ee ay hooyadu odhan jirtay ayaa dilay oo dagaalay, ayaa dakharkani ku jiiday, ninkii dilay dooni maayo, dagaal baa naga dhexeeyay. Qaab dhismeedkeedu waa sidaa. Waxay ku bilaabmaysaa hooyadii labaad. Hooyaday labaaday hooyo, dhigta loolka duniday hooyo, luuley barbaarshay hooyo, ladaney xabiibay hooyo, ladaxamta koosay hooyo, Maryan layla deeqay hooyo, laagtii hanuunkay hooyo, laantii halbeegay hooyo, libdhadii hayaankay hooyo, madow laydhka daaray hooyo, laab furan kaldeeqay hooyo, laas biyo xareeday hooyo, codcod iyo labeenay hooyo, lafta dhuuxa dhiiggay hooyo, lowgiyo jidhkaygay hooyo, laxaadkayga maankay hooyo, laamaha dareenkay hooyo, lingixii naftayday hooyo, hooyaday labaaday hooyo, dhigta loolka duniday hooyo, dhigta loolka duniday hooyo, bogga iyo laxaadkaba hooyo, laabtiyo dhabtaadaba hooyo, lac markaan idhaahdaba hooyo, isha libiqsi daymada hooyo, sikin sikin lix jeeraba hooyo, sow xadhigga leexada hooyo, sow xadhigga leexada hooyo, libinlaab xawaaraha hooyo, 60 goor jibaarkii hooyo, figta buurta laalays hooyo, sow laydh macaan iyo hooyo, ma ladaabta raaxada hooyo. Hooyaday labaaday hooyo, dhigta loolka duniday hooyo, lakiyay xabiibay hooyo, laangebi ku taallay hooyo, labigii magoolay hooyo, la'aantaa adduunkani hooyo, laacib iyo halyeyaba hooyo, laara iyo ayaanbilo hooyo, dhadig iyo laboodkaba hooyo, libin muu haleeleen hooyo, liibaanta guushuna hooyo, lama helo la'aantaa hooyo. Hooyaday labaaday hooyo, dhigta loolka duniday hooyo, lakiyay xabiibay hooyo, laba sano jirkaygii hooyo, lagdankii duruufaha hooyo, leeleelka waayaha hooyo, luflufkiiyo qabowgii hooyo, larhka iyo kulaylkii hooyo, hanfigii kuleefiyo hooyo, xaajadii layaabkuna hooyo, laxaw iyo jacayl bay hooyo, laxos iyo hamuun bay hooyo, naftu libin ku gaadhaa hooyo. Hooyaday labaaday hooyo, dhigta loolka duniday hooyo, layliyaay asteeyay hooyo, afka luuqadeennay hooyo, aliflaam ku reebay hooyo, luuqadii dareenkay hooyo, labalaba ugeeyay hooyo, labalaba ugeeyay hooyo, laydhkii aqoontay hooyo, laabkii culumtay hooyo, lambarkii tanaadkay hooyo, waa laac adduunkuya hooyo, hadba gebi u liicee hooyo, waa laguma waaree hooyo, la halmaal xabiibkii hooyo, holac diirka leefana hooyo, lafahana dhalaaliyo hooyo, rabbi naarta kaa lali hooyo, ku laafyow fardowsana hooyo, ku ladaaba jannadii hooyo. Tixdii hooyadii labaad intaasi ayay ahayd walaal.
Intaas ayay ku egtahay.
Oo tixdaasi bay ahayd aan dee ku sawirayey dhibtii ay ila soo martay hooyooyinka labaad oonan kala reebayn.
Aad baad u mahadsantahay.
Aan Ilaahayna uga rajaynayo caafimaad qab iyo cimri dheer intay dunida joogaan, aakhirana halkii roon iyo jannada quman.
Aamiin baan leeyahay.
Tixdaasi hooyada labaad taasay ahayd.
Marka tixdaa hooyada labaad ee waxay ka dhigan tahay markaa inaanay hooyadaa noolayno ayagu
Maye, hooyo way nooshahay, laakiin waktigaa aan yaraabayna duruufuhu aanu kala maqnayn haa inaan dee wakti la qaato, laakiin hooyo way nooshahay.
sukin simin inaad wada joogtaan.
Aabun baa dhintay, inuu ducaynana Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto labada.
Tix kale oo iyadana tan ka horreyso haba la idhaha hooyada ka hadlaysay baa jirta. Waxaan is idhi haddii aad hooyadii ka hadashay, dee hooyooyinkaa labaad oo xaq kugulana maxaad sugaanta ku suntay? Markaa tixdan hooyadii labaad qof kastaana wuu iska dhex arki karaayo, cid aan hooyadii ahayn fursad u helin oy soo korisay waa hooyooyinkiisii labaad ama waa aabbihiisii labaad saynu odhan karna dee.
Marka waxaad ugu tala gashay inaad iyada
Markaa tixdaas saas ahayd walaal.
tixda saas ugu dhamaataad odhan kartaa.
Haa.
Maanse kale oo silsilad ahayd oo waxaa jirta abwaan Weersame ay daba socoto adigu aad tirisay.
Haa. Haa. Haye.
Maansadaas maxay ka turjumaysay? Se maxaad bal ula jeedaa maansadaas?
Walaal, tixdaasi waxaa la yidhaahdaa waa geeraar, waxayna soo baxday 18-kii bishii toddobaad 2020-kii. Anna markaa waxaan daba socday abwaan Xasan Daar Ismaaciil Weersame oo ah mid ka mida road modelka aan ka hiigsadeen sugaanta kaga daydo, ayaa wuxuu curiyey geeraar la yidhahdo Go'aan. Geeraarkaa uu curiyey halabuur badan baa ka daba yimid oo silsilad buu noqdayba. Anna markii ugu horreysay oo aan tijaabiyey godka geeraarka ama badda loo yaqaano geeraarka, ayaan Xasan Daahir iyo abwaanadii kale ee halkaa silsiladaasi iskaga daba yimid ayaan anna tixdan ka daba geeyey 18-kii bishii toddobaad 2020-kii, oo tixdani halabuurkaasi iyo ayaan aniga laftaydu waxna kaga saluugsanahoon ku dhaliilaya, waxna aan kaga taageersanahay. Dee waddankuna maanta marka run laga hadlo way jiraan dhaliilo badan oo hoganaya xukuumadihii kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin marka loo eego geeska iyo xaaladaynu ku jirno iyo marka laga shidaal qaato dhibtii uu waddanku soo maray, alxamdulilah baynu ku jirnaa in Ilaahay loo mahadnaqo.
Markaas taa aad daba socotay silsiladda aad ka dhigtay, maansadii hore ee Weersame tiriyey maxay isku waafaqayaan ama ay ka turjumayaan labada maanso?
Ha. Ha. Waxay isku waafaqayaan, waxna waan kala mid baanahay, waxna waan ku dhaliilaya Weersame iyo halabuurkaasi kale ee
Markaa tan aad ka daba keentay dhaliil bay hadaad isagaa ku dhaliila sameeyaan.
mayane ee waa toosin weeyaan. Anigu fikirkayga baan hadlayaa, maadaamay silsilad tahay. Silsiladii hal abuurku wuxuu hadlaa fikirkiisa iyo waxaan laga hadlay siduu u arko, aragtidaydii baan markaa gudbinaya.
Markaa taa hore bal wax ma nooga soo qaadan kartaa adigoo tan kalena aan ugu gudageli doono? Taa hore Weersame ayaad soo qaadatay.
Tixdaa Weersame waan ka cudur daaranayaa, laakiin tanaa daba socota iyadana kolley dee baraha bulshada inoogu jirtaayo waa laysku eegi doonaa, waa laysbarbar dhigi doonaa. Aad baana halkan uga salaamaya Xasan Daar Ismaaciil Weersame iyo intii ka qayb qaadatay silsiladaasi Go'aan ee ahayd geeraarka.
Aad baad mahadsantahay. Daba maansada bal ayaynu gudageli doonaa.
Waxuu ku bilaabmayaa: geeraar dhuddiisiyo godka uu fadhiistiyo halku gaar u leeyahay ma tibaaxin geelow, mana tirin guyaal hore. Hadda waa gantaal iyo gamum iyo fallaadhii, waa gamas mariidloo ku ganaaya himilada gabayaagu soo xidhay. Guud ahaan halabuurka isa sii gundhinaaya, isa sii gocanaaya, isa sii gujinaaya, isa sii galbinaaya iyagoon dhalin goolka. Marka geedka la waayo, innagaa isu guuxna, innagaa isu goohna. Nina gooni socdaalka, kolba geesu hayaanka, dhabbadii garan waayey, golihii aqalkooda ku asqoobay gawaanka, gurigii ka hallaabay, ambadoo gebi dhaafay, ka gunuusaya dooxa sida aarka gadooday ama goodka cadhaysan. Waaryaa googaale, waaryaa iska geeye, waaryaa kala geeye, kun galee kuna goofka, kun gujee kuna gaadhka, kun gumee kuna geeda, kun gunee kuna gooda, kun garee kun gamuurta, godka dheer gunadiisa ha galaan ha go'aanta, ha gudhaan ha gubtaanta, inba meelku garaaca, ini guunyo ha raacdo, ini geela ha maasho, caqligaana gelayne ma haddaad garateen. Gofe baaraduleedka goobaweynaha naaxay ee gammaanka qaniinay, gunyadiina cunaaya, giddigiin hal abuure ma haddaad garateen. Haddaan kuu halgadeeyo ama kuu halgodeeyo, xamarow garabqaadka, go'asaan garabsaarka, gurgurshaagiyo awrka, halihii la godlaayey, ninka geeda ku foofsha, ninka geeya habaaska, magac guudka sinaanta, gudinbaa gudma dhaanta, Garbaa gara dhaanta, afartaasi ma gooye, afartaa ma galeeye, afartaa ma gorfeeye, gaawihii ma u qaatay, garaarkii ma abbaaray. Weedhsamow erey gaaban, warsidow erey guuna. Ma haddaad gole baanka, ma haddaad gabay maalka, ma haddaad gucla roorka, ma haddaad guri raadka, duhur geela hallaabay, giriyaad bartankiisa imba giriyaad bartankiisa, imba geesu saqaafka, imba goosan dhaqaaqday, ma haddaad go'a qaadan, ma haddaad u giblaysan, u maleegan galbeedka, u gurguuran huluusha, u gamuurina geedka, u garaaci galoolka, waxaad guura socdaasho, waxaad sii gadgadayso ama sii gebgablayso, halkaad goosan ku gaadho miyaad sii gabangaabsan, hadba meesha gotaana. Afartaasi ma gooye, afartaa ma galeeye, afartaa ma gorfeeye, gaawihii ma u qaatay, garaarkii ma abbaaray. Wax kastoo la gelaayo, taladii mar la gooyo, garta maalin dhigaalka, taariikh baan gabanayne, lixdankii geyigeennu markii guusha haleelay ee gumaysta carraabay, gudcurkiina caddoobay, ginidii la sugaayey, guulla uu ku yaboohay, biladii la guddoonshay, calankeenna gobsoore markii guudka la saaray, waa la gaasa baxshaaye, innagoon gelin haysan, sawti geedka la geeyey, garab weyntu la roortay, gurgurshaaga la saaray, ee haweenku goleeyey, gabankii ku agmeeray, ee gabyaagu ku baaqay, shanta geesaha yaalla, dhaqan baa na gadeeya, xidid baa nahaguuna, ninna gaaru xidhnaanta, midna gooni u daaqa, kuma gaajo baxaayo, kuma gaadho filkiiye, gogol baa na midaysa, gogol baa na midaysa, gasiin baanu wadaagi, gorof baana dhex yaalla, gorof baana dhex yaalla, markaan gaar u midowno markaan gaar u midowno ayaabaan gam'aynaaye, inageeya Baraawe, maqcadkii gurigeenna, koonfurtii Gadaweyne, waa gaboodso dugsoone, inageeya gurayska, bartu jooga gareenka. Afartaasi ma gooye, afartaa ma galeeye, afartaa ma galeeye, afartaa ma gorfeeye, gaawihii ma u qaatay, garaarkii ma abbaaray. 30kii sano goobe, markii geelu cadhoobay, markii geesi la ciilay, markii geesi la laayey, markii gaari la ciilay, markii sheekhu gadooday, markii sheekhu gadooday ee gurboodku tallaabay, midhihii laga goostay, gallad waa nabaddaase, gabankaa hana qaaday, hablahaa gadafaystay, garrahaa hadhka jiifa, guntahaa wardiyaaya, midna gontahaa wardiyaaya, midba gooni ha geynin, midba goof ha ku tuurin, ha u geynin libaaxyo gondagooya carruurta. Silsiladii go'aanna aniga oo fikirkayga iyo aragtidayda ku lifaaqaya ayaan intaa ka idhi.
Taas ayay ku dhamaatay.
Qaybna wax kaga taageersan qaybta dhaliisha ee waddanka saaran waqti xaadirkan, waxna leh war waddanku dhib adag buu soo maray, yaan la degdegi oo Ilaahay ha loo mahadnaqo.
Marka waxaa silsilad daba socotay maanse uu tiriyey Abwaan Weersame.
Maanse daba socotay silsiladaa go'aan. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal tix kale ood adigu aad leedaho oo aad tirisay ayaan wax kaa weydiin doonaa.
Haya.
Tixdaas waxay ahayd shabad bay ahayd.
Shaabad. Haa, haa, shaabad.
Shaabad shaqlan. Maxaad ula jeeday ereygaa?
Niyow laba maansa imika inoo hadhay. Labadan maansa waa laba wasladood oo isku lifaaqan. Maansada koobaad ee la dhahdo Shaabad waa maanse xaqudirira. Waxay u hadlaysaa dulmanaha. Waxay toosinaysaa bulshada huruddo ee dhoohan ee dusheeda.
Marka ereyga shaambad bal horta dadka aan fahansanin u fasir.
Ereyga shaabad, shaabad waxaa macnaheedu noqonayaa wax kasta oo taariikha oo aad samaysaa shaabad bay kugu noqonayaan. Maanta haddaad wanaag samayso, wanaaggaasi wuxuu kuu noqonayaa shaabad mar dhow lagugu xasuusan doono. Haddaad xumaan samayso, waxay noqonaysaa xumaantaasi wax lagugu soo xasuusan doono.
Aad iyo aad.
Markaa maansadan Shaabad anigu waxaan uga gol lahaa waxa xaaladda waddanka ka taagan ayaa waxyaabaha qaarkood aan indhaha laga qarsan karin. Sugaantaydu ma aha dhaliil aan maamulkayga iyo madaxdayda mar walba ku deedafaynayo, ee sugaantaydani waa toosin iyo tala qaadasho qofka madaxda ah waxa qaldan ee waddanka ka jira ribood aan u gudbinayno. Haddaan nahay hal abuurka ama gabyaaga, waxaan nahay afhayeen idman oo bulshadooda u adeega, wixii qaldanna saxa. Markaa labadan maanse isdaba socdaa labadaba waa xaqudirir bulshada.
Halkaasna wax kaa weydiin doonaa.
Ha.
Maansooyinka waxaa jira hal abuuro adigoo kalaaba jira oo dhalinyara oo maansooyinka amba tixa ay tiriyaan lagu dhaliilo amba lagu xidho.
Ha. Ha. Haye.
Kuwa maxaad ka aaminsan tahay adigu maadaamaad hal abuur tahay?
Niyow horta dad baa jirta Qofku marka uu fikirkiisa hadlo, in fikirkiisa lagu caburiyo maaha. Dowladdii Soomaaliya marka dib loogu noqdo ee quwadda lahayd aynu ogeyn, waxyaabihii burburiya waxay ahayd xorriyatul qowl, in macnaha dadka la iska xidho. Qofku waxbuu dhaliili karaa, waxbuu naqdiyi karaa, ama ha gabyo ama qoraal kale ha qoro. Markuu dhaliilo de qofkii waa in loo xidhaa hab sharciga waafaqsan. In qofkii inta la isagoo shaqadiisa ama hawshiisa ku jira garbaduub loo xidha maaha. Qofkii waa in nidaam process waddanku sharci iyo xeer buu leeyahay. Qofkii markaa qaranka dastuurka qaranka ku xadgudbay waan aaminsanahay in la xidho. Aniga laftayda ka Cabdiraxmaan ahaan, haddii sugaantaydaasi ay tahay sugaan dastuurka iyo sharciga aan wax toosin ka baxsan, dee in la xidho sharci baynu samaysan, sharciguna waa kan ku kala dambayno. Markaa dadkan la iska xidhayo aad baan u naqdiyaya. Inta xidhanna waxaan institutionska dowladda iyo cidday khusaysa ugu baaqaya dadka in sharciga la mariyo, oo qofka waxa lagu soo xidhay marka la eego haddii waxba lagu waayo la iska sii daayo oo xorriyaddooda la siiyo.
Bal iminka adigu hal abuur baa tahay, tix haddaad tirsan maanta oo lagugu xidho, seed u aragtaa?
Ha ha ha
Maadaama tixdaasun xitaa ay tahay tix lagu dhaliilayo xukuumadda.
Dee horta mid baa jirta oo wax kasta oo igaga soo noqda sugaanteeda diyaar baanu hay anugu.
In lagu xidho markaa diyaar baad u tahay?
Maya, diyaar baanu hay oo dee waan naqdiyayaa sugaantan bulshada waxaan ugu soo jeeday inaan wax kaga bedelo, markaa lama gabanayo.
Marka wax ka beddelkii hadduu saameyn ku yeelan xukuumadda oo adna xadhiggii lagu xidhayo, markaa taa diyaar baan ahay baad haddii la xidhayo.
Ha ha maya, wax anu wax toosin baan halkan usoo fadhiistay, si haddii ay kaba imanasaba anigu gartayda waan haystay.
May laga yaaba toosintaadaas inay qof ku noqoto, inay irbad ku noqoto oo qofkaasi muddo, marka in lagu xidho oo lagu yimaado diyaar baad u tahay?
Waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa in xukuumaddeena iyo dadkeena madaxda inoo ah ay gartaan dhaliisha, ay qaataan, ayna u fiirsadaan waxaan lagala hadlaya intaan la iska soo qaban qofkii, waxaan la eego wuxuu yahay.
Marka adigu waxaad aaminsantahay hal abuurada dhalinyarada adigoo kale ee inta badan lagu xidho tixaha ay ka tariyaan xukuumadda inay ku saxsan yihiin baad aaminsantahay adigu?
Ah ah ha ha Anigu qofku fikirkiisa xor buu yahay, fikirkiisa qofku inuu
Marka ma aaminsantahay adigu qofkaasi inuu saxsan yahay oo tixdaa uu tiriyo ku saxsan yahay, amba dhaliil ha noqoto amba ammaan ha noqoto?
dee qofka hal abuurka fikir buu leeyahay, fikirkiisa ama uu ku xidhmi karaa ama kuma xidhmi karo. Qofku fikirkiisa xor buu yahay.
Marka adigu waxaad leedahay fikirkayga xor baan ahay inaan xukuumadda xitaa dhaliili karo.
Ha ha waan ha waan wax ku ha waan dhaliili karaa. Ha, muwaadin baan ahay, xukuumaddayda qarankayga laba jeerba afkayga waan ugu helin karaa. Mar waan ku difaacaya qaranka, keliya maaha inaan difaaco qaranka keliya, waa inaan sheegaa wixii ka qaldan. Anu sugaan badan baan leeyahay oo aan qarankayga ku difaacaya. Waxaa ka mid a maansada la dhahdo Shankaroon oo ka hadlaysa Somaliland, aada uga hadlaysa. Sugaan badan baa jirta, laakiin maanta waxaan sheegayaa oo imtixaan ku sunti doonaa waxay naga qaldan. Bulshadana waxaan u sheegayaa dee dusheedaa geemka lagu ciyaaraya. Qof kastoo xili noo qabtana bulshadu iyadaa kursiga geysa, mar dhowna calaacasha. Bulshadana waxaan u sheegayaa qaladaadka ay leedahay, madaxdana waxaan u sheegayaa qaladkay leeyihiin. Dee tixaygu waaba intaaba.
Marka adigu waxaad leedahay tixaan tiriyo aan xor baana layguma xidhi karo.
Dee wax qaldan baan ku sheegaya. Ha
Aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo noqon doonaa tixdii Shaambad.
ha tixdan magaceeda waxaa la dhahaa Shaabad. Aniguna inta fikirkayga abaan wax ku saxis leeyahay. Abwaangaariya ayaa wuxuu Ilaahay ha u naxariistee, wuxuunbaa eheliyo ah dadka kaana faqaana si wax ila arkayana midayso ujeedo. Anigoo halkaa ka shidaal qaadanaya, tixdani waa toosin, dhaliil ha lahaatee. Waa kii abwaan kalena wuxuu ihi dhaliishu waxbay saxdaa markaan dhanka wacan ka dayo. Tixdan gudagelaynaa. Tixdan waxay soo baxday 5-tii bishii shanaad 2018, waana maansaxa qudirir ah. Waxay tidhi siduu shaacirkii yidhi: aarkii shareertee u shiraaqday ayga shimbiruhu ka yaaceen, goortuu shullaha dhigay shirka habar dugaagee soo dhowow shabeel yidhi, shaxshaxlee dhurwaagii shaqadii bilowiyoo laba sheer u kala goo, shafka taag libaaxi isha shalaq ka siiyo shanqadhii isgaadhay daya tiri shariirow abti anaa shabaynaya, shaxan shaxan adaa leh, shaxan kale adaa leh, shilibkaba dhammaantii shaacirow adaa leh. Waxaa halkaa aynu ku soo suntannaa sheeka dhaqameed baa jirtay la odhan jiray qayb libaax. Habar dugaag baa meel isugu yimid, waxay qaybsanayaan markaa tulud. Waraabaa loo yeedho guri, waraabow qaybi. Waraab wuxuu hilibka ma qayb mise qayb? Qayb libaaxoodaa la buuri. Libaaxii wuu qoonsado, waraabihii wuu dhirbaaxay, ilbaa dee hoor ku qubtay. Dacawadii oo iyadna waraabaha aynu ognahay inay ka itaalyartoy ka awood badan tahay, ha ka xeelad badnaatee, ayaa lagu yidhi qaybi. Dacawadii iyadoo og wixii ku dhacay kii ka weynaa ayay hab xeeladaysan u qaybiso. Waxay tidhi hilibka qayb mise qayb? Qayb adigaa labay tidhi. Nus mise nus? Aduu way wado. Markii dambe waxay tidhi islow kuu wada qorsheeya neefka adaa leh. Wuxuu ku yidhi halkeed cadaaladda ka soo baratay? Dee waxay ku tidhi isha Cali ka laadlaada ayaan ku bartay cadaaladda. Markaa maanta marka loo eego halabuurkeennu haddii ay wax sixi lahaayeen, waxay ka cabsi qabaan hebel baa lagu xidhay isagoo xukuumadda dhaliilaya.
Oo looga gabanaya in xaqiiqada bulshada loo sheego. Intaan anigu muraayad akhtara xidho odhan maayo dalkeenna nimcaa fadhida. Dalkeenna waa la ogyahay oo wuu dhismay, laakiin duruufo badan baa jira.
Maxaad ula jeedaa markaa muraayad akhtara markaad leedahay?
Waxaan uga jeedaa layskama indha tiro waxa waddanka taagan. Waddanku wuu dhismay oo maanta marka la eego waddanku maasha Allah buu ku jiraa, laakiin haddana waxaa la Soomaalida ku maamaadaa geed walba in gubtaa hoos taalle, wax badan baa jira. Tusaalaan kuusoo qaadanaya.
Marka waxaad leedahay adigu iminka muraayad akhtara xidhan maayo.
Muraayad akhtara xidhan maayo, laakiin dhaliisha waddanka jirta tooshkan ku qabanaya si loo
Aad baad mahadsantay. Marka maansadan baad tooshka inoogu yara qaban doontaa.
haa. Sheekadaasi araarta maansada ahayd qayb libaax oo hal abuurkii wax sixi lahaa ama ciddii wax sheegi lahayd waxay ka boqonayaan hebel baa gunta la dhigo liinta cabbay adna.
Mm. Marka adigu waxaad leedahay ifan anu baqi maaye, tooshkayga waa iska sidanaya.
Anigu haa, tooshkayga waan sidanaya. Waxaa tiri shaxda maansadaydani shiinkiyo odhaahdeed waa shaabad xaqu dirir, waa shaabad xaqu dirir.
Bal tooshka inoogu yara iftiimi.
Haa, shaamareer ka qaadiyo shacniyo cadaalkii shahaadaad ka sidataa, kama sito shahaade isha Cali ka shuuqdaan ku ogaaday sheekada aniguna ku shaac baxay. Dacwadii baa saalle. Shaxda maansadaydani waa shiin odhaaheed iyo shaabad xaqu dirir. Bulshay shiilcadkaagii qaar baa shuftooboo shilin baa ka dhalatoo adigoo shaxmayn guud maamuuska shaqalkiyo uga baaqay sheed dheer sharaxaadda taashkana shullihiisa sii dhigay fooxana u sii shiday haddii uu shadaaf daran sudhay shaarubtaadii shaaggiina kuu dhigay sharaftaana iibsaday misna uu ku shaac baxay adna uu ku shalaqsaday. Shaxda maansadaydani waa shiin odhaah, shaxda maansadaydani shiinkiyo odhaahdeed waa shaadh xuquuqeed iyo shaabad xaqudirir. Ninka shalay ku moorsaday marka haddii tuuggii shalay ku xaday oo shaar kala xidhan uu maantana isla isagii ku xado, Soomaalida waxay tidhaahdaa mari dage alla ha dago, laba goori dage se anigaa isdagay. Bulshadeennu inay dhoohan tahay. Ninkii shalay meel kale ku soo baabiyey, meel kale ka yimid waxba ka qaban waayey ayaa haddana shaarkii u bedelaya si ay mar kale u doortaan. Bulshada waxaan leeyahay iska baandheeya, masayrka qaranku innaga ayuu gacanteenna ku jiraa. Bahashan la kala bedelayo iyo turubkan la baandhaynayo aad uga fiirsada. Ninka shalay ku moorsaday, ninka shaaric kugu xidhay, garabkiisa shaal saar, godka shamac u sii gogol, shajarkana u soo gada, sharaabkana u soo dhiga, shaahana u soo kari, shuurada ka daba keen, markuu dheragga shoofana hadhaagii ha kugu shaxo, hadhaagii ha kugu shaxo, ha kuu dira shacaabiga, shirshirkiyo umuuraha, shirqoolkiiyo mareegaha lagu hoday shabaabkii samahani la shiiqiyey, xumahani la shuuqsaday, shicibkii midaysnaa, dareenkiiyo shucuurtii sar hayow maxaa shilay, shooggani maxaa baday. Shaxda maansadaydani waa shiin odhaaheed iyo shaabad xaqudirir. Shaxda maansadaydani shiinkiiyo odhaahdeed waa shaadh xuquuqeed iyo shaabad xaqudirir. Sharaftiiyo dadnimadii, shucuurtiiyo dareenkii hadal waafiyaa shilay, yaa shoogga baas iyo shuushkiiyo xumaatada shaki yaa ku kala riday, yaa kala shideeyo dabka yaa ku kala shiday, isu shira ayaa yidhi, isa shuuf ayaa yidhi, isa shiid ayaa yidhi, yaa diiday sheekhiyo shariifka iyo cuqaashi, sharka yaa u baaqoo shirka fuul ayaa yidhi, shookaanta qaba yidhi. Shaxda maansadaydani shiinkiyo odhaahdeed waa shaadh xuquuqeed iyo shaabad xaqudirir. Maankaaga sheelani hadduu sheegay maandhow miskiin baa la shuudaa, shanshadii la dhuuxaa, maalin baad shalaynoo isna kaa shareerani, shamsaduna dushaa iman, dhididkaa shuxlaynoo dhulka waad ku shiilmiye, shalfad baan la dhaafayn, waa maalin sheekhow xaqa aan la sheelay. Markaa ninkii madaxda ahaa isagana waynu u digno, waxaynu idhi aakhiradaada iyo adduunkaagood wanaagsanaataa waxay ku jirtaa inaad macnaha aad ka mid noqoto toddobada harsan doona harka Ilaahay. Maxaa ku jira toddobada? Maxaa ka mid ah? Hogaamiye wanaagsan oo cadaaliya. Marka inagu madaxdeenna iyo shacabkeennaba wanaag baynu kula talinaynaa. Tixdii shaabad taasay ahayd.
Dardaaran bay ahayd markaa.
Tixdaasi markaan curiyey nin halabuura oo la idhahda Muxiidiin Maxamed Cumar Hadalwaafi, oon halkan ka salaamayo, macalin dugsiyada sare ee magaalada Berbera ka dhiga mid ka mida macalinka ah, ayaa maanse iga soo jawaabay la idhahda Ismoodsiis. Igu lahaa Cabdiraxmaan oo arrintu sidan aad moodayso baashu way ka weyntahoo ismoodsiis baa jira. Maansadii Muxiyadiin maanse waxaan ka daba keenay la idhaahdo Shaqla, oo tixdan waxayba noqotayba silsiladoo Muxiyadiin markuu maanse ii soo tiriyey anna mar kalaan dib ugu soo noqday. Isla imikana waxayna daba taal maanse la idhaahdo Shaqlan oo iyaduna ka hadlaysa uun mawduucaa hore.
Marka shaqla maxay ka hadlaysaa? Ma siyaasadda mise waa arrimaha bulshada?
Waa isla mawduucan aynu imika ka hadlaynay unbay daba socota.
Kan bay daba socotaa. Aad iyo aad.
Haa, waxay soo baxday markaa iyana 13-kii bishii saddexaad 2020, tii horena 18-kii beed. Muxiidiinna 20-kii buu isna soo celiyey bilowgiisii, Anna bishii saddexaad baan mar labaad soo rogaal celiyey. Markaa maansadan waxaa la idhaahdaa Shaqlan. Ereyga shaqlanna haddii aynu bulshada u yar macnayno, wiilka waxaa loo bixiyaa shaqale, halka gabadhan loo bixiyo shaqlan. Waa marka ilmahaasi ku soo dhasho madheertiyo madaxa kaga duuban ayaa dhaqankaa loo bixin jiray shaqlan. Markaa shaqlan waxay sheegaysaa wax badan oo bulshada laga qarinayo.
Maxaa ka mid ah markaa?
30 sano.
Maxaa bulshada laga qaranaya? Bal yara faahfaah.
30 Mid baan kuu sheegayaa, in been laysu sheega maaha. 30 sano haddii bulshada lagu maaweeliyo hankii qarankaa rumoobay, magaalada Hargeysana wadooyinkeedu ay ballaya yihiin. Hadda u fiirso, ictiraafna waa la doonayaa la idhaahdo. Adduunyada saddex baa ugu mudan shaqaalaha oo aada loo daryeelaa, waana lafdhabarta qaranku ku taagan yahay. Waa ciidamada qaranka, waa ciidanka marka laysku ururiyo, macallimiinta iyo dhakhaatiirta. Saddexdaasina waa saddexda waddankeenna ugu dulman oo waxa ay qaataan. Dee waa kii abwaan Weersama lahaa askarteenna milicda iyo mirta dhexe alleyrkii bildhan waxay masruuftaan maalin qayl wasiir iyo waxaan maati korinay. Bal askariga dhan ee furin jooga iyo macalinka dhan ee barbaaryaha ah iyo digtoorka dhan ee habeen iyo leel soo jeeda waxay qaataan marka loo eego wuxuu u dhigmaa wax nin wasiira ama nin xildhibaani uu shaxaad ku bixiyo ama uu ku qaylo. Intay taasi jirtana ictiraaf baad sheegaysaa kob cagaar leh ka soo durdurin mayno. Waa sidaan anigu aaminsanahay.
Waa aragtidaada taas.
Waa aragtideeda haa. Maansadaynu bilaabana. Waxay tidhi: shidan waa tixdaydee shanshadii baraarkiyo qaalmaha shislaadiyo shubka geela weeyaan. Shirib weeyi taydani gamaanshaa la saariyo sange shaashle iyo sayn. Shaqlan weeyi heemaal waa shamac ifaayo dadka shuushka haystiyo sharka uuga daaree. Sheekhii tixmaalow shidkay maansa leedahay ila gara shuruucaha. Shaqlan waxay ku leedahay afartaa shumeeye, afar kale ma shiishaa, afar kale ma sheegaa. Shalay gelin horaadkii, shalay gelin horaadkii cirka mayga soo shubay, xalay shamamaxlayntii shagaxdii iyo daroorkii gudgudaha shabaanshabay miiraale kala shubay iyo shuuc ka daba da'ay. Dhulku waa sharaaboo waqalkuna shax soo yidhi, shamsaduna fallaadhaha xagal bay ka shidaysaa. Shaqalkii dhirtee baxay iyo ubaxa shaameer dhaayuhu ku shiiqaan, shimbiruhu cod kala nooc hadba meel ku shuuraan, hadba meel ku shirayaan. Shaqlan waxay ku leedahay afartaa shumeeye, afar kale ma sheegaa, afar kale ma shiishaa. Shaxdii waaye waayaan ku saleeye shoodhow. Shiinku waa markii laba farcan shaabadii hore shalwiskeedii weeyaan. Shinku waa u buuxsamay. Adna shooba shoobow shiishkiiyo bilaawuhu yaanu sheedda kaa dilin. Iga daa shandaradkiyo shamaakhlaynta taban iyo sheekada ismoodsiis ha ku saaxin. Ha waxay tidhi iga daa shandaradkiyo shamaakhlaynta taban iyo sheekada ismoodsiis ha ku shaaxin saaxib. Ereygaa ismoodsiis waa maansadii labaad ee Muxiidiin iigu soo jawaabayoo oon isaga leeyahay iga daa shandaradkiyo shamaakhlaynta taban iyo sheekada ismoodsiis ha ku shaaxin saaxib. Shaqlan waxay ku leedahay afartaa shumeeye, afar kale ma shiishaa, afar kale ma sheegaa. Warku sheelan weeyaan. Yaan xaaji shaadhkiyo shaarubaha mar laga jarin. Shamsadeenna siinaay shabcaan iyo yarteennii shukri iyo walaasheen shamis iyo dhabeeshii shankaroonta Waaheen showshowda beentiyo yaan shamiisya loo talan, yaan shiraaca loo xidhan shushub iyo kaleef iyo yaan shiraaca loo xidhan shushub iyo kaleef iyo yaan shaxaadka ii dhiib shidaalkeenna lagu dhuran. Shacnidii haweenkana sharaftoodu yay dhiman. Shaqlan waxay ku leedahay afartaa shumeeye, afar kale ma shiishaa, afar kale ma sheegaa. Shaamikhlaha horee tegey, shaamikhlaha horee tegey yaan shuguxda loo tumin. Shushub iyo leg iyo badhi yaan dhuuni shiilmiyo loo geyn sharaab badan. Yaan shabagga loo xidhin shirhka hore ninkaa galay. Yaan shuqul magaalkana lagu sheelin maatida. Shaqlan waxay ku leedahay afartaa shumeeye, afar kale ma shiishaa, afar kale ma sheegaa. Shamareerka dookhiyo shaxshaxda iyo tallaabada garhku sheefa sheefayn ha shaamareerka dookhiyo shaxshaxda iyo tallaabada sheekada barbaartiyo garhku sheefa sheefayn wuu ku soo shaxleeyaa. Waa shukaansigee garo. Ninka shalay ninka shiishka dheerow shalwadiyo dalluumaha shucaac baa ku maran weli. Adna waad shawiran tahay oo shalowga hoostaa shuuqshuuqla halisiyo ha ugu gelin shabeellada. Sheega shaafkiiyo hubkaagii sheeday ka muuqdaan. Shandadii gabraarsiguna shaafkiiyo hubkaagiyo shandadii gabraarsigu sheeday ka muuqdaan. Shabeelkiiyo ugaadhii way garteen shirqoolkii shalay bay ka yaaceen. Adna shaybacaarow Shafkaa taagaysaa weli. Adna shaybacaarow shafkaa taagaysaa weli. Shaqlan waxay ku leedahay sheeka, shaqlan waxay ku leedahay sheeka bereleydii hore shan badhiyood lawa ayo suur cawlo ii sheeg, suul cawro ii sheeg. Shaqlan waxay ku leedahay afmeertiiyo shanshada hoo labadaba shan goor dhuux wanka soo shakaal kow shaqi aad u daran iyo ka ilaali shilin dulan ha shamleeyo socodkana dabadeed ha shuubiyo. Mawduucii xaqudirirka ahaaye intaasi ayaynu kaga baxaynaa.
Taas ayay ku dhammaan. Bar marka laga yimaado hadaynu ku soo noqono maasada Xaqudirir, maxaad ugu talagashay?
Ha. Ha. Ha.
Ma mid aad siyaasiyiinta Somaliland ugu talagashayba mise waa mid aad siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan aad isleedahay ha ku baraarugaan?
Niyow horta niyow mid baa jirta. Horta anigu dee Turki u gabi maayo iyo ma garanaysaa China. Tixdayda nin qof kasta oo Soomaaliya wuu iska dhex arki doonaa. Waa qodob. Qof kasta oo madaxa oo Soomaaliya waxay u noqon doontaa cimri qaadasho inuu wax ku qaato. Laakiin waxay si gaara ula hadlaysaa madaxda aniga imaamusha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka iyo xasaanadda noo hayeenu annagu doorannay. Ayay la hadlaysaa ee leedahay war dariiqii waynu ka yar weecanno waxbaa qaldane. War talada ha la qaato. Oo qaranku wuxuu halkaa ku soo gaadhay wada tashi iyo isu tanaasul. Ilayn taasaynu ku horumarnee war dhaqankii wanaagsanaa bahasha ha lagu soo dabaalo oo bulshadana dhaqan wanaagsan bay inooga tegeen salaadiinteennii iyo madaxdeennii hore ee xilkan laga dhexlaya. War bahasha yaan halkii laga weecane, bahasha ha la dejiyo. Bulshadana sidoo kale dee anuu ma canaanan madaxoo qura. Waxay tixdani canaanta u jeedinaysaa bulshada iyo madaxdaba. Madaxweynuhu haddii qoysku hagaago waxa hagaaga bulshada, haddii bulshadu hagaagtana waxa hagaaga qaranka. Oo ninka madaxdii wuxuu ka soo baxayaa qoyska, bulshada, markaasuu halka u sarreysa tegaya. Dalkana insha Allah bulshadana waxaan u rajaynayaa dee jaaniska wixii hore ee inaga qaldamay habaha ka qoomamaynina, tagta way tagtee tuur. Waxaan maanta taagan ha laga hadlo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa inta badan abwaanada amba hal abuurada oo kale deegaanada Soomaalida ayay tagaan.
Ha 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 haye
Meelaha ugu badan ee abwaanadu iminka bartilmaameedsadaan amba fanaaniinta ay tagaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya.
ha ha haye haye
Adigu waxaa tahay hal abuur baa tahay.
ha
Ma is odhan lahayd adigu intaad halka ka tagto Muqdisho oo kale gabay ka soo tiri?
ha ha. Horta niyo waa su'aal aad u wanaagsan. Inaad su'aasha ay weydiisana aad baan kaaga mahad celinaya. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan calan buluuga ma arag. Waxaan ku barbaaray Jamhuuriyadda Somaliland oo hooyaday iyo aabbahay iyo dadkayguba ilaa 60kii Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay. Ani waxaan ahay abwaan Somalilandera. Ani isirkaygu waa Soomaali oo isirkayga ka faan maa nin Soomaaliyaan ahay. Laakiin aniga jinsiyaddeedu waa Somalilander. Somalilander baan ahay, Somaliland baanan ku faanaa. Waxaanan leeyahay halgankii qadhaadhaa qaranka, halgankii qadhaadhaa qarankeenna loo maray yaan lagu khasaarin xididada qotada dheer ee qabiilku leeyahay waa kuwaa qalalayee hadda quba qabyaaladda, wada quba qabyaaladda. Anuu taydan ayaan wax ka noqon doonaa, wax ka bedeli doonaa. Cidda halkaa tagtayna waa dad dee fikir bay leeyihiin oo go'aan bay leeyihiin. Qofku fikirkiisa isagaa u xorade inuu Muqdisho tago, inuu Jabuuti tago, laakiin maadaama ay yihiin waddan aynu jaar nahay, xaalad siyaasadeedna isku hayno, anigu tanaan ubax iyo timir ka beeraya, tanaan wax ka bedelaya, tanaan waxa qaldan saxaya. Marka aniga calankayga iyo jamhuuriyaddeeda waan ku dhaataa, halkanaan wax ka bedeli doonaa. Walaalahayga Soomaaliyana ama walaalaheena jaarkan ee Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryayaa in xaaladda ay ku jiraan uu ka saaro, iyaga oo intaa ka wanaagsan aanu wada hadalno. Midnimadii iyo israaci waa la ogaa.
Marka bal sababaha ay u tagaan maxaa is leedahay?
Marka halkaana mid yar ansaxo. Somaliland horta kamay mid ahayn wax la yidhaahdo Soomaaliya. Ee Somaliland waxay ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Roma ama Somali Republic ayay ka mid ahayd. Somali Republicna waa la isla garan waayey. Meesha ilaa ay Soomaaliya qiraan oo yidhaahdaan markii aynu midownay laba wadan baynu nahay, waxa loo yaqaano wada hadalka iyo geedi socodkuna midho dhali maayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalkayga, ciidayda, iyagana waxaan u rajaynaya wanaag iyo bashbash. Meel kasta oo shakhsi Soomaaliya joogana waan ku dhaataa, laakiin aragtida iyo siyaasadda lagu kala duwan yahay, nin walba tiisa waxa ka qabtaan leh oo tiisaba daryeela tu kala ku dara baan leh. Iyagana guul baan u rajaynayaa.
Bal su'aal kale halkaa ka soo dhex saari doonaa amba ku weydiin doonaaba, abwaanadu amba hal abuuradu maxay tahay sababtii Xamar u tagaan baad is leedahay, maadaama adigu hal abuur aad tahay?
Haye haye ha ha. De niyow hortaa mid baa jirta. Horta abwaanoo quri ma tago Xamarna, waa magaalo Soomaaliyeed. Ma marka laga taga arrimaha siyaasadda, Hadda eeg, laba aynu kala qaadno. Qofku ha ula kale waa u tegi karaa, laakiin arrimo siyaasadeed iyo wax kale markay tahay iyo markaad halkaa tagto, tii aad ka tagtay aad kusoo barbaartay halkaa kasoo gabayo kasoo aflagaadee, taasi anigu ma taasi anu qalad baan u arkaa. Laakiin bulshadeenna meesha dadkii waxaa iskaga xidhan ganacsi, isu socod kalaa jira, laakiin ta laysu hayaa waa arrimaha siyaasadeed. Laba dadku ha kala saaraan. Ka Soomaaliya jooga halkanuu iman karaa, way nala joogaan, inagu waynu tegi karnaa. Waxa laysku hayaa waa arrinta siyaasadda. Aniguna taan ka cudur daarteen ka hanfeeftay waa arrimaha siyaasadeed.
Marka haddii iminka lagu dhahdo xaflad baa jirta kasoo qayb gal Muqdisho ka dhacaysa, shakhsi ahaantaada bal ma tegi lahayd?
Haddii ay la xidhiidho afkiyo dhaqanka iyo sugaanta la xidhiidho siyaasad ka madax bannaan tahay, haa dabcan. Muqdishoaan tegi karaa, waxaan tegi karaa Jabuuti, waxaan tegi karaa Jigjiga, laakiin wixii siyaasada unbaan aniga aan ku kala duwanay, laakiin wixii ina mideeya
Waxaad leedahay anigu arrimaha iyo abwaannimada ku saabsan Muqdisho waan u tegi karaa, waxba igama
wixii ina mideeya waa lagu wada joogaya, laakiin waxaynu ku kala baxnay siyaasadda.
Haddii xildhibaan lagu dooranay tegi maayo baad leedahay.
Taasi maya, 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 maya.
Aad u mahadsan yahay abwaan Qarayare baan odhan karnaa. Waa abwaan da'yar, islamarkaasina ah ee bare dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa wax ka dhiga, islamarkaana ah jilaa riwaayadaha dhiga. Aad baanu kaaga mahad celinaa saad waqtiga qaaligaa noogu soo hortay, islamarkaana aad stuudiyaha Som News TV noogu timi. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Thank you so much baan ku leeyahay.
Shaqlan waxay ku leedahay afartaa shumeeye, afar kale ma shiishaa, afar kale ma sheega. Shaafka iyo hubkaagii sheeday ka muuqdaan. Shandadii gabraarsiguna, shaafka iyo hubkaagiyo shandadii gabraarsigu sheeday ka muuqdaan. Shabeelka iyo ugaadhii way garteen shirqoolkii shalay bay ka yaaceen. Adna shaybacaarow shafkaa taagaysaa weli, adna shaybacaarow shafkaa taagaysaa weli. Shaqlan waxay ku leedahay sheeka, shaqlan waxay ku leedahay sheeka bereleydii hore shan badhiyood lawa ayo suur cawlo ii sheeg, suul cawro ii sheeg. Shaqlan waxay ku leedahay afmeertiiyo shanshada hoo labadaba shan goor dhuux wanka soo shakaal kow shaqi aad u daran iyo ka ilaali shilin dulan, ha shamleeyo socodkana dabadeed ha shuubiyo. Mawduucii xaqudirirka ahaaye intaasi ayaynu kaga baxaynaa.
Taas Bar marka laga yimaado, hadaynu ku soo noqono maasada Xaqudirir, maxaad ugu talagashay? Ma mid aad siyaasiyiinta Somaliland ugu talagashayba, mise waa mid aad siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan aad is leedahay ha ku baraarugaan?
Horta niyo mid baa jirta. Horta anigu dee Turki u gabi maayo iyo ma garanaysaa China. Tixdaydani qof kasta oo Soomaaliya wuu iska dhex arki doonaa. Waa qodob. Qof kasta oo madaxa oo Soomaaliya waxay u noqon doontaa cimri qaadasho inuu wax ku qaato, laakiin waxay si gaara ula hadlaysaa madaxda aniga imaamusha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka iyo xasaanadda noo hayeenu annagu doorannay ayay la hadlaysaa, ay leedahay war dariiqii waynu ka yar weecanno, waxbaa qaldane, war talada ha la qaato. Oo qaranku wuxuu halkaa ku soo gaadhay wada tashi iyo isu tanaasul, ilayn taasaynu ku horumarnee. War dhaqankii wanaagsanaa bahasha ha lagu soo dabaalo, oo bulshadana dhaqan wanaagsan bay inooga tegeen salaadiinteennii iyo madaxdeennii hore ee xilkan laga dhexlaya. War bahasha yaan halkii laga weecane, bahasha ha la dejiyo. Bulshadana sidoo kale dee anuu ma canaanan madaxoo qura. Waxay tixdani canaanta u jeedinaysaa bulshada iyo madaxdaba. Madaxweynuhu haddii qoysku hagaago waxa hagaaga bulshada, haddii bulshadu hagaagtana waxa hagaaga qaranka. Oo ninka madaxdii wuxuu ka soo baxayaa qoyska, bulshada, markaasuu halka u sarraysa tegaya. Dalkana insha Allah bulshadana waxaan u rajaynayaa dee jaaniska wixii hore ee inaga qaldamay habaha ka qoomamaynina, tagta way tagtee tuur. Waxaan maanta taagan ha laga hadlo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa inta badan abwaanada amba hal abuurada oo kale deegaanada Soomaalida ayay tagaan. Meelaha ugu badan ee abwaanadu iminka bartilmaameedsadaan amba fanaaniinta ay tagaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya. Adigu waxaa tahay hal abuur baa tahay. Ma is odhan lahayd adigu intaad halka ka tagto Muqdisho oo kale gabay ka soo tiro?
Horta niyo waa su-aal aada u wanaagsan. Inaad su-aasha ay weydiisana aad baan kaaga mahad celinaya. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan calan buluuga ma arag. Waxaan ku barbaaray Jamhuuriyadda Somaliland oo hooyaday iyo aabbahay iyo dadkayguba ilaa 60kii Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay. Ani waxaan ahay abwaan Somalilandara. Ani isirkaygu waa Soomaali oo isirkayga ka faan maa, nin Soomaaliyaan ahay, laakiin aniga jinsiyaddeedu waa Somalilander. Somalilander baan ahay, Somaliland baanan ku faanaa. Waxaanan leeyahay Halgankii qadhaadhaa qarankeenna loo maray yaan lagu khasaarin xididada qotada dheer ee qabiilku leeyahay, waa kuwaa qalalayee hadda quba qabyaaladda, wada quba qabyaaladda. Anuu taydan ayaan wax ka noqon doonaa, wax ka bedeli doonaa. Cidda halkaa tagtayna waa dad dee fikir bay leeyihiin oo go'aan bay leeyihiin. Qofku fikirkiisa isagaa u xorade inuu Muqdisho tago, inuu Jabuuti tago, laakiin maadaama ay yihiin waddan aynu jaar nahay, xaalad siyaasadeedna isku hayno, anigu tanaan ubax iyo timir ka beeraya, tanaan wax ka bedelaya, tanaan waxa qaldan saxaya. Marka aniga calankayga iyo jamhuuriyaddeeda waan ku dhaataa, halkanaan wax ka bedeli doonaa. Walaalahayga Soomaaliyana ama walaalaheena aynu jaarkan ee Soomaaliyana, Ilaahay waxaan uga baryayaa in xaaladda ay ku jiraan uu ka saaro, iyaga oo intaa ka wanaagsan aanu wada hadalno. Midnimadii iyo israaci waa la ogaa.
Marka bal sababaha ay u tagaan maxaa is leedahay?
Marka halkaana mid yar ansaxo. Somaliland horta kamay mid ahayn wax la yidhaahdo Soomaaliya, ee Somaliland waxay ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Roma ama Somali Republic ayay ka mid ahayd. Somali Republicna waa la isla garan waayey meesha ilaa ay Soomaaliya qiraan oo yidhahdaan markii aynu midownay laba wadan baynu nahay. Waxa loo yaqaano wada hadalka iyo geedi socodkuna midho dhali maayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalkayga, ciidayda, iyagana waxaan u rajaynaya wanaag iyo bashbash. Meel kasta oo shakhsi Soomaaliya joogana waan ku dhaataa, laakiin aragtida iyo siyaasadda lagu kala duwan yahay, nin walba tiisa waxa ka qabtaan leh oo tiisaba daryeela tu kala ku dara baan leh, iyagana guul baan u rajaynayaa.
Bal su'aal kale halkaa ka soo dhex saari doonaa amba ku weydiin doonaaba, abwaanadu amba hal abuuradu maxay tahay sababtii Xamar u tagaan baad is leedahay, maadaama adigu hal abuur aad tahay?
Haye, haye, ha ha. De niyow hortaa mid baa jirta. Horta abwaanoo quri ma tago Xamarna, waa magaalo Soomaaliyeed. Ma marka laga taga arrimaha siyaasadda, hadda eeg, laba aynu kala qaadno. Qofku ha ula kale waa u tegi karaa, laakiin arrimo siyaasadeed iyo wax kale markay tahay, iyo markaad halkaa tagto tii aad ka tagtay aad ku soo barbaartay halkaa ka soo gabayo ka soo aflagaadee, taasi anigu uma taasi anu qalad baan u arkaa. Laakiin bulshadeenna meesha dadkii waxa iskaga xidhan ganacsi, isu socod kalaa jira, laakiin ta laysu hayaa waa arrimaha siyaasadeed. Laba dadku ha kala saaraan. Ka Soomaaliya jooga halkanuu iman karaa, waynala joogaan, innagu waynu tegi karnaa. Waxa laysku hayaa waa arrinta siyaasadda. Aniguna taan ka cudur daarteen ka hanfeeftay waa arrimaha siyaasadeed. Okay.
Marka haddii iminka lagu dhahdo xaflad baa jirta ka soo qayb gal Muqdisho ka dhacaysa, shakhsi ahaantaada bal ma tegi lahayd?
Haddii ay la xidhiidho afkiyo dhaqanka iyo sugaanta la xidhiidho, siyaasad ka madax bannaan tahay, haa dabcan. Muqdishoaan tegi karaa, waxaan tegi karaa Jabuuti, waxaan tegi karaa Jigjiga, laakiin wixii siyaasada unbaan aniga aan ku kala duwanay, laakiin wixii ina mideeya, ha, wixii ina mideeya waa lagu wada joogaya, laakiin waxaynu ku kala baxnay siyaasadda ah.
Waxaad leedahay anigu arrimaha iyo abwaannimada ku saabsan Muqdisho waan u tegi karaa, waxba igama xidhna. Laakiin haddii xildhibaan lagu dooranay tegi maayo baad leedahay.
Taasi maya, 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 maya. Ah.
Aad u mahadsan yahay abwaan Qarayare baan odhan karnaa, waa abwaan da'yar islamarkaasina ah ee bare dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa wax ka dhiga, islamarkaana ah jilaa riwaayadaha dhiga. Aad baanu kaaga mahad celinaa saad waqtiga qaaligaa noogu soo hortay, islamarkaana aad stuudiyaha Som News TV noogu timi. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Thank you so much baan ku leeyahay.